Aroornimadan Isniinta ah ayaa waxa ay dadku ku soo waabariisteen ayadoo ay wada xiran yihiin dhammaan waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana waxaynu idinkala soo hadlaynaa waddo dhinac ka marta waddada weyn ee Maka Almukarama, taasoo ay isticmaalayaan dadweynaha oo intooda badan loo diiday xitaa in ay cagta ku maalaan waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka waaweyn sida waddada Taleexa ee la midka ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa waxaa ka celinaya meelaha isgoysyada ah ee laga galo waddooyinkaasi waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka magaalada caasimadda ee qaabilsan. Waxaana la sheegayaa in waddooyinka loo xiraya madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo olotus lugeyn ah isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku samayn doonaan inta u dhexaysa taalada SYL ilaa Daljirka Dahsoona, iyagoona ay halkaasi ku soo bandhigi doonaan rucleyn ay ku tegi doonaan inta u dhexaysa labadaasi taalo. Dadka shacabka ah oo intooda badan ka caraysan in waddada laga xiro, sidoo kalena loo diido in ay lugahooda maalaan, ayaa waxa ay ka cawanayaan sababta loogu diiday ay ku lugeeyaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Cali Khadaaba, uu soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aadka caanka u ah baraha bulshada, sidoo kalena samafalka ah. Saakayto adigoo xaafadaha dhex lugeynaya halkan kugu qabanay, marka arrintan maxaad ka dhihi lahayd?
Ne horta laba arrin baa jirta. Mid waxa waaye waddooyinka xiran, midna waxa loo dabaaldegayo. Waddooyinka xiran, ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, Xoosha u socdaa, waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kolley meel u mari doona maaqa, hadda waa iska lugeynaya, waxaan raadinaya meela bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beriyaa ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin, wax ogeysiisa lasii sameynin, waddooyinka layska xirto waa dhibaato. Laakiin arrin kale ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxaa waaye, wareedha maxaa u dabaaldegaynaa? Ma xorriyad la helay? Aawe? Lianna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyoo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiiri, meeqa qofaa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaal ku soo helaan, ayay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirino mal awaala, wallahi dhibaato waa abuu.
Meeqa waddaa lagaa celiyay saake?
Wallahi waddooyin badanaa laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidni illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda dowladda?
U sheega shacabka markaa waddooyinka xiraysaan.
Xaaladda jawiga saaka waa iska kacsan tahay. Shacabkii sidii aridibaax la rarayo, maraakiib lagu rarayo ayay hadba luuq ka soo baxayaan. Marka dowladdeennana waxaan ka codsanaynaa in ay waddooyinka furto, shacabkii shaqo tegi lahaa, maqaayadaha ka shaqayn lahaa, hoteelooyinka ka shaqayn lahaa, shaqada qabsan lahaa. Xataa dadaa fiisayaashoodii iyo tigidyadoodii wato oo taagan laamiga taagan oo rabaa inay duulaan. Dadka waa lasii wargeliyaa, waxaa la yidhahdaa 1da Luuliyo ha layska nasto, waa maalin dabaaldega, inna loo digay ahayd. Laakiin inaan laami walbana laga soo celiyo, wallaahi dhanno ma garanayo.
Adiga xagee ka timid saake?
Aniga waxaan ka imaaday Howlwadaagaan ka imaaday, haddana waxaan joogaa Taleex.
Maxaa ku soo gaartay halkan?
Waxaan ku soo gaaray qardajeex iyo luuqaqa inaan maro waddooyinka kore aan kor aan ka jaro luuqluuqiisaan ugu socdana waxaan imaaday meeshii aan ka shaqaynay oo laga celinaya. Marka waa arrin loo baahnaa in macnaha la sheego, la yidhaahdo 1da Luuliyo waa maalintii mataqaanaa dabaaldega, waa maalintii mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmaayo loo dabaaldegayo. Laakiin ayadoo aaban la sheegin, waddan walba askariyaa taagan, qofkan waa shaqo tag, dadaan biilkooda maanta rabaa inay dhacsadaan oo waxay cuni lahaayeen guryahooda uga soo tegay inay soo shaqaystaan. Marka taas waa aad iyo aadan mataqaanaa aan culays weyn aan u dareemaynaa.
Waxaana dadkan idiin muuqdaa ay iminka ku socdaalayaan waddooyinka qardajeexa ee dhex mara xaafadaha magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.